Markii keliyuhu i fadhiisteen ee Indiya aan tegey ayaa waxaa lay keenay shan proposal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Aadan Siiro oo runtii ahaa libin aan marna la ilaabi karin ayaa maanta ka baxay culimaa udiinka Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan culimaa udiinka reer Somaliland oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday waddanka Indiya, halkaasoo xaalad caafimaad dabcan uu u joogay. Sheekh Aadan Siiro ma aha qof dhowr daqiiqadood taariikhdiisa iyo milgaha uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, uu ku dhex lahaa lagu soo koobi kara ma aha. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu jannooyinkiisa ku arsaaqo ehel iyo qaraabo iyo ummad Soomaaliyeed intii uu ka baxay. Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu samir iyo iimaan ku arsaaqo biidn illahi alkariim. Waxaan rabaa, Sheekh Aadan Siiro wuxuu ahaa runtii, Allah u naxariistee, qof lagu yaqaanay cadcadaanta, lagu yaqaanay cadcadaanta lagu yaqaan. Nafi kula tashan mayso, adduunku waa iska noocaas. Sheekh Aadan Siiro wuxuu noqday libin runtii ka baxday culimaa udiinka Soomaaliyeed ayuu noqday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga jeclaaday. Rabbigaan ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ku arsaaqo. Waa maalin jamce ah, ducadaas Ilaahay dartiis aan Sheekh Aadan Siiro ugu duceyno. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago taariikhihii iyo hadalladii lama ilaabaanka ahaa ee Sheekh Aadan Siiro kula hadlayey dadka awoodda isbada ee dadka masaakiinta ah mar walbaba dulmiya.
Markii keliyuhu i fadhiisteen ee Indiya aan tegey ayaa waxaa lay keenay shan proposal. Shantuba waa shan dal oo muslimiinta ka mid ah oo ay Falastiiniyiintu degan yihiin. Aadanow, kelida waxaa lagaa siinayaa 10,000 ina yaro Falastiiniya, subxaana Allah, oo DNA-diisii la eegay oo dhiigagiisii la eegay oo aa is match garaynaysaan inta ugu yar 95%, oo laga yaabo jidhkaaga shan keliya inay khilaafto. Asbaxa almuslimuun human spare parts. Waddamadaasi keliyaha lagu iibinayo intuba waa intii Falastiiniyiintu ay ku qaxeen. Wamaa yusiibunaa ya rasuulu llah? Yusiibukum alwahnu xubu dunya wa karaahiyat lmowt.
Kelmadihiisu mar walbaaba waxay ahayn kuwo cadcadaan ku suntan oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaliyey hibe ah inuu mar walbaba ka dhiidhiyo dulmiga dadka dhibanayaasha lagu hayo, inuu mar walbaba ka dhiidhiyo dulmiga ay sameynayaan dadka awoodaha isbada, ama lacag ha fangareeyaan ama awood dowladeed ha isticmaalaane, dadka awoodaha isticmaalo dulmiga ay ku sameynayaan dadka masaakiinta ah ayuu si cadcadaana uga doodi jiray. Qof wuxuu ahaa runtii aada u sadaqo badan, caawinaad fara badan, maxay ahayto, garab istaaga dadka masaakiinta ah ee waxba aanan haysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisana ha ku arsaaqo. Waa maalin jimco, marti la jecel yahay Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah ha u waasiciyo. Kolley sakaraadkii adduun waa dhaafaya, Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha aakhira kuma adkeeyo. Sheekh Aadan Siiro wuxuu ahaa tiir ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo marnaba dadka Soomaalidu aysan ilaabi doonin hadalladiisii cadcadaanta ahaa ee ku suntanaa taariikhda iyo weliba garab istaagga dadka la dulminaya ee waxba aan galabsan. Allah kuu naxariiso, Allah kuu naxariiso.
War waa lagu dumaa awoodduu doono qofku ha sheegto. War inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka leh, war dulmiga ka hadla. Nin walba maalin bay qabsanaysaa. War dulmiga diida, war maatida dulmiga ka daaya, war dulmiga diida, ciduu doonaa ha watee.
War horaa loogu jabay, waana lagu jabi doona. Dulmi kasta waa lagu jabi doona. 320,740 xaraf oo kitaabka halkaa yaalla ku sugan, gebigiisuba wuxuu u yimid shan shay buu u yimid. Kow, in diinta qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Laba, in qofka muslimka ah naftiisa uu ilaaliyo. Saddex, inuu hantidiisa ilaaliyo. Ruuxa dadka ka dhaxeeya hala ixtiraamo. Ma nin baa laba nafood leh? Waxyaalaha keena ummadi inay dunto, dariiq qaldan oo aan sharci ahayn la isticmaalo, waxaa ka mida dulmigaa ka mida. Haddii dulmiga la joojin waayo, waxay keenaysaa in dariiq qaldan dadku isticmaalaan. Taasi waxay keenaysaa wixii hore u dhacay war ha laga daayo. War dowladdii dowladdan ka horreysay cid qabataa jirtay, adeer caqli baa jiray, cid looga ashkatoodaa jirtay, dad isqabanayay ahaayeen, dad wada tashanayay ahaayeen, cid bay wax weydiinayeen, cid looga ashkatoodaa jirtay. Yaa tan looga ashkatoonaya? Runtii dee abaaraha horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dalkani maanta waa nicmaysan yahay, miisaaniyaddeenu waa 300 oo milyan. Maanta maxaynu u baahnay? Baaraka Allahu fiikum. Riigga ugu fog maanta Somaliland gudaheeda waa 120,000 oo dollar, qaarkoodna waa 30,000 oo dollar. 100 riig haddaynu maanta baas karayno, subxaan Allah, oo aynu meel walba ku taagno. Iyo imanka Urdun, waddamada muslimiinta waa dadka ugu horumarsan, biyahoodu 15kii cishay mar soo dhaca Urdun, waayo Israa'iil baa badankeedii haysata oo berigii heshiiskii Camp David uu galay ayaa runtii waxyaalihii saadaatuu sameeyey muslimiinta uu ku sameeyey bay ka mid ahay, oo maanta dee muslimiintu ay ogaadeen. 89kii anigoo Sanco maraya ayaa warqad baan jariidaduun baa ma garatay aan arkay, subxaan Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay oo ducadanada naga aqbal. Idinkuna walaalayaal aan u wada duceyno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan ugu duceyno in rabbigeen subxaanahu wa tacaala, isagaa qaadiruraxmaan ah, in sheekhaa nagu weynaa oo quluubtanada ku weynaa dabcan ee casiiska nagu ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga jeclaaday, in jannooyinkiisa uu ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan ugugu duceyno biidn illahi alkariim. Adduun waa intaasoo waa laga tegayaa, waa uun la kala horeeyaa keliya mooge. Macmacaankan iyo dhaldhalaalkan iyo sheekadan adduunku yaysan been inoo sheegin. Waa la socotaan dhallinyaradeenii Soomaaliyeed maanta baraha bulshada waxa ay ka dhex wadaan. Heer waxaad arkaysaan gabdho Soomaaliyeed oo maalmahan agshinno cusub la soo baxay oo waxa weeyaan jirkoodii waxa weeyaan caagada gelinaya oo dhahaya waxaan ku soo adeeganayaa qayb ka mida jirkayga ayaa waxay ii tahay sallad ama dambiil aan ku soo adeegto. Waa challenge maanta gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ay ku tartamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin asturo. Annaga dhammaanteen Allahna asturo, ceebahanaga Allaha asturo, ceebaha muslimiinta Allaha asturo, waalidiinteen inta dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo caafiyo. Laakiin dhallinyaroy, wallaahi waxaa jira maalin aad ka shallaayi doontaan waxa aad samaynaysaan maanta. Xisho tag lama xiirinayo waxba. Mararka qaarkood su-aal baad isweydiinaysaa ah: war gabdhahan waalidiin ma dhalin miyaa? War gabdhahani guri kama soo baxaan miyaa? War gabdhahan ehel ma laha miyaa? War gabdhahani walaalo la dhashay oo rag ama dumar ah oo qabsanaya ma jiraan miyaa? Su-aalo badan baad isweydiinaysaa marka qaarkood markaad wax aragto. Wallahi su-aalaha noocaas oo kale ah ayaa qalbigaaga kusoo dhacaya. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala hidaayo uga baryanaa in gabdhahaas iyo wiilashaas noocaas nooga halawsan Ilaahay inuu waddada toosan inoogu soo hadeeyo biidn illahi alkariim. Maanta waa maalin jimcaa, aan isku soo duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadaha inoo wada qaboojiyo.
Inteena macnaha cuqdada iyo xiqdiga iyo xumaatadu calooshooda ay ku jirto, Rabbi waxaan weydiisanaynaa in dhexdooda u burcad dhigo biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaas xasuusta iyo tacsida ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.